Sheekhuna Faadil, su-aasha xigta iyadana waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed iyadana waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhowr ciyaal leh, horeyna loo soo guursaday. Markii hadda dib wadaadkana hadda isqabno, markuu i guursanayay laba ciyaal ayaan haystay bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala labadaa ciyaal cunug ka mid ah ayaa iga xanuunsan oo cudurka waxaa ku dhacay qalalka, wuu qalalaa oo aad buu u xanuunsan yahay. Cunugii fudeed badan ayuu ka qaaday cudurkii. Zoojkayga hadda isqabnana lix ciyaal ayaan u dhalay. Dhibaatada jirta waxaa weeye, waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, zoojkaygii ayaa cunugii yaraa oo agoonka ahaa xanuunsan aad u dhibsadaa, marar qaarkood hataa wuu dilaa, oo waxaan isku dayaa inaan ku dhaho cunugan waa cunug xanuunsan, u sabar. Mar walba uu dhibsanayaa cunugiina, waa cunug xanuunsan oo boodbood badan, wax markuu qaribo sidii qof caadi ah oo aanan dhib haysanin oo buu ula dagaalayaa. Imana caawiyo markaan uurka leeyahay oo aan xaamilada ahay, ciyaalka igama bixiyo oo anigii baa ku rafaadsan. Marar qaarkood dugsiga ciyaalka markaan geenayo gaariga ayaan uga dhex tagaa, hataa waxaan ka baqaa ciyaalka inay la iga xado. Marka waxay leedahay zoojkii dhibaatadaas aadka u fara badan oo caawin la-aanta uu igu hayay iyo tan uu cunuga mar walba uu dilayo ayaa i haysataa bay leedahay. Sheekh, si kastana waa ula hadlay, isagiina qof wax dareemaya ma aha bay leedahay. Sheekh, iisoo duceey, Ilaahay subxaana watacaalana kurbadaas inuu iga saaro, iisoona duceey cunugaas yarna Ilaahay inuu i caafiyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Bal ducada aan ku bilaabo iyo wiilkaa yar ee qalalka qaba. Dabcan Ilaahay ooma waayin caafimaad, laakiin adiga iyo aniga iyo intaana dhegaysanaysa iyo muslimiinta ayaa lagu imtixaamayaa, adigaa lagugu imtixaamayaa bal inaad ku sabarto iyo in kale. Ninkaaga dambe ayaa lagu imtixaamayaa bal inuu kulmin karo jacaylkuu ku jecel yahay iyo dhibka guriga yaalle ee imtixaanka ah ee Rabbi uu keenay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay waxaan oga baryayaa wiilkaa iyo inta xanuunsanee muslimiinta aba caafimaad caajil oo deg deg ah Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Adigana mid ku sabarta adiga zawjkaaga, kuwa ku sabro oo janno ku gala Allah subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo. Dhowr carruura baan lahaa. Ninka dambe intuusan i guursanin laba carruura ayaan lahaa, mid baa xanuunsan, waa midkaannu u ducaynaynay. Wuu fudud yahay yarku, Ilaahay fudaydka ha ka qaado oo Ilaahay ha noo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Ninka dambe lix carruuraan u dhalay, dhammaantood Ilaahay ha kuu xifdiyo subxaanahu jalla wacala. Laakiin gabadhu laba arrimood intaa warbixin weeye, laakiin gabadhu waxay sheeganaysaa inuusan ninku saacidin ama uusan wax u qabanin, iyo inuu wiilkii yarkaa dhibsaday, marmarka qaarkoodna uu dilo. Markii u horrayseed guursanaysay wiilka miyaa aad u yaraa? Miyuu dhexdhex buu ahaa? Ma gadaal buu ka fududaaday? Waxyaabaha mararka qaarkood aan aad looga wada hadlin baa waxaa ka mid a maxaa yaalla guriga la imaanayo. Waxaa aad u wanaagsanaan lahayd oo gabadhu noogu darin, markii aan ninkan i guursanayana waan u sheegay oo waxaan ku idhi wiil baa ii jooga xanuunsan oo qalalka qaba oo haddanana fudud, ee nin yahu ma u dulqaadan doontaa? Idina waxaan garan karnaa yacni ilmo saasa guriguu joogo, laga yaabaa oday asna ee fitamiin dhiigu uu ku yar yahay, ama maxaa la yidhahdaa laftiisuba yacni dhiigkar laga yaaba inuu ku soo socdo, dee way isku dhacayaan oo way iska hor imaanayaan. Waxaa marka aad u wanaagsan baan filayaa mar kastaba aad aan ugu taliyaa dadka, war waxa guriga yaalla run ha la iskugu sheega marka hore. Si kastaba ha noqotee meeshay maraysaan ka qabanaynaaye. Waxaan u soo jeedinayaa talo zawjka, sida ay gabadhu noo soo gudbisay su'aasha noogu soo gudbisay. Hadduu warku yahay u sabar wiilka, Ilaahay baa kugu dembi dhaafi doona subxaanahu wa tacaala. Awlaaddaadu kuwa kaluu Ilaahay cudurka ka ilaalinayaa.
Haddaad wiilkaa u ixsaan fasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuwaaga qalalka ka ilaalinaya oo aad ku degi doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. U sabaroo u dulqaado. Marka labaadna mas'aladan ay gabadhu soo gudbisay, haddee walaalow caawi, eedde iyo habaryar iyo gabarh shaqaale ana nooma joogaan, waddan qurba ana waa la joogaa, xanuun iyo qalalna waa uu jiraa iyo fudayd sida muuqanaysay gabadhu sheegtay. Marka walaalow haddaadan gabadhaa caawinin oodan Ilaahay ugu dhowaanin, yaa caawin baad u malayn? Horta waa zawjadaadii oo waa xaaskaagii. Haddee 6 carruuray kuu dhashay, alxamdu lilah, runtii ma sahlano. 6 2 ku dar waa 8, 8 carruura, adigoo carruurta ugu yar laftaada, saan muxaadaraad badan aan ku sheegay, 9 qof ma sahlano qofka mas-uulka ka ah. Marka caawi oo dhinac garab qabo inta awooddaada ah. Taasna waa talada aan zawjka siinaya. Gabadhana waxaan siinayaa laba tala ayadana. Wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam haweeney baa jirtay madow oo qalal qabtay, siday axaadiisu tilmaamayaan, anna imra'atan sawdaa, saasay axaadiisu tilmaamayaan. Waxay u timid nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, cudurkaas baan qabaa asmada la yidhaahdo, markaan qallalo oon duurka meelaha bannaan ku dhacase waxaa ii dheer cawradaydaa faydanta, Ilaahay ii bari in uu i caafiyo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaad rabto Ilaahay baan kuu baryi oo ducadayda waa la aqbaliyo, haddee waad caafimaadi. Haddaad rabtana jannaad leedahay, waad ku sabraysaa, kadibna abaalkaagu waa janno. Mar alla markay jannadii maqashayna, Allahu akbar, waxay tidhi: haddaba waan sabrayaaye, Ilaahay ii bari inayna cawradaydu faydmin. Nabiguna saasuu Ilaahay ugu baryey, gabadhuna weligeed cawradeeda mar labaad ma faydmin. Waxaana makhraati ka nahay inay gabadha ahlu janno tahay nabiga carabkiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, ilmaha dadka noocana janna lagu galaaye, adigu Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala oo u sabar oo u dulqaado. Qofkii noocaasa hadduu asagii sabarkiis janno ku galay, kii ku sabray way meeshan ka soo qaadanayo xadiidka oo daliilku u yahay, kii kaas ku sabrayna kolba ajir weyn ayuu alle agtiisa ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadoon ku dhihi lahaa oo asagana aad iyo aadka muhiimka u ah xagga zawjkaaga, isku day inaad xiwaar iyo fadhi iyo qancin iyo duruufta jirta inaad in badan aad ku celceliso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, saad u kulmin lahayd inaad ka shaqayso ayaan adigana kugula talin lahaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu tawfiiqda ku waafajiyo. 8daa carruurta ama sahlano oo waddan qurba a joogtaa, adiga zawjkaaga isu sabro, isu dulqaata, dhibaatada meesha taallana wuu kula fahmi doonaaye, adiguna fahamsii. Wabillaahi tawfiiq.